Haddii anagu Waqooyi Bari ay jiraan siyaasiyiin Mareexaan oo threat ku ah, siyaasiyiinta kale ay ka dhex muuqan lahaayeen oo kasoo horjeeda. Marka totally ma jiraan, ma garata. Waqooyi Bari absolutely waa wadanaa anagu. Khaatumadii hore waa wadanay. Dhulbaante reer ahaan iyo siyaasad ahaan weligan threat kumaanaa noqon danihiisa. Guulna waa u rajaynaynaa mar kasta. Haddana ciddee awood marka la yirahdo Daarood, maanta hadda reer Daarood oo ka awood badan male, deegaankoodina waa haystaan. Haddii Soomaali islaysana hubkooda waa haystaan. Qolyaha daafaha idinka xigan haddaad isqabataan, dee anigu siday ila tahay midkiiba laba guutaaba ku filanba. Ciidan badan ba inaad u dirtaan uma baahnidin haddii arrintu adkaato, laakiin in adkaanayso umaba ekaba. Marka absolutely, macnaha mataqaanaa, Daarood kale hadduu jiro la eedaynayo waa goonideeda.
Kingiyow, Way Kingiyow, hay su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa jirtay casumaad aan ugu fidinay ra'iisul wasaareyaashii hore, ninkii la odhan jiray Cabdiweli Xiirane, saa u taqaaneenba, iyo ninkii la odhan jiray Saacid, iyo madaxweyne Farmaajo oo xilligii caleemasaarka ahaa.
Iweydii su-aasha.
Dhammaantood way ka cudur daarteen inay yimaadaan, qaybtoodna iyagoo dalka wada jooga. Maxay daaran tahay?
Wallahi deni arrinta Hadday caddahay arrinta, anigu ma caddayn kara, laakiin hadday arrinta abtiga caddahay oo adiga hadda
Cudurdaarkaas. May, wallahi waa cadda, may, wallahi waa cadda.
Hadday caddahay oo Caddaynteeda ma hadday caddaynteeda eedaas waa eed la qaadan karo.
Waa cadda wallahi.
Hadday arrintaa caddahay, anigu kolley waxaan ka warhayaa berigii Farmaajo markuu yimid, muxuu ahaa meeshii la oran jiray Garow, markuu yimid oo arrimihii Puntland iyo waxa Shariif iyo asagu ay lahaayeen waxaan u kala garqaadaynaa Xasan iyo baalkii, inuu xataa maruu press conference ka hadlay uu arrinta Uu soo qaaday uu Laasacaanood soo qaaday arrinteeda, oo markaasna press conferencekaas uu uga hadlay inuu Laascaan rabay inuu tago, maarata madaxweynaha fadhiyo, markaa madaxweynihii ku meel gaarka ahaa ay wada hadleen oo ay isla garteen waqti kale inay ku wanaagsan tahay.
Waa bal shaashadda garaaca, shaashadda ii garaaca, way ka taagan tahay shaashadda. Shaashadda
Taas waxay ku tusinaysaa xiriirka asaga iyo Waqooyi Bari inuu kolley contact jiro oo laisla hadlo, xiriir jiro, taas ku tusinaysaa. Laakiin casuumaaddan dambe saddexdooduba hadday ka cudur daarteen, dee eedaas eed valid ay noqonaysaa. Eedaas aniga ma difaacayo hadday jirto, laakiin xaqiijinteedaan raadinayaa. Waxaan la xiriiraa dad badan oo reer Waqooyi Bari ahoo
Wallahi way jirtaa, abtu. Way jirtaa.
Hata hadday taasi jirto, waxay noqonaysaa siyaasiyiintaas eedooda ayagaa iska lahaanaya, reerku ma lahaanayo Mareexaan. Laakiin siyaasiyiinta Mareexaan, of course, markaas waa eedaas waa loo jeedin karaa, laakiin aan isla xaqiijin. Anna arrintaa dabagal baan ku samaynayaa. Midda kale, waxaad ogaanaysaa labadaa nin hadda Saacidka laftirkiisu aniga ilmahabreed baan no, asaga hadda aabihi xataa reer Caligari baa dhalo, reego waa loo yahayoo aabihiis nin aad reerka connection iyo xiriir ay u leeyihiin buu ahaa, inkastoo dhintay, oday nabadoon uu ahaa. Marka labadaas nin labadoodaba reerka family bayba leeyihiinba. Marka hadday arrintaasu caddaato, waa eedaas, waa eed aan u jeedin doono, maaragtay, dib u eegisna lagu suubin doono. Laakiin de anigu ma verified garayn karaa, abti, ma verified garayn karaa, caddaynteeda ma, laakiin ila wadaag hadday casuumaadda jirto.
Maya, waan kula wadaagi doonaa, casuumadaasi way jirtaa, caddaynteeda.
Insha Allah, warqadaha casuumaadda hadday jiraan ila wadaag. Eedaas reer ahaan baan u qaaday. Anuu nin siyaasi ahoo waxaan ahay nabad iyo nolol ka tirsanoo, yarka xataa Cabdirashiid oo muxuu ahaa Farmaajo hadday wada shaqeeyaan iyo yacni labada dhinacba, labada reerba aad baan uga warhayaa siyaasiyiintooda, ma garato. Marka wax mugdi oo badanna ma maqlin, si hoose markaan kugu warramo.
Way, su-aal kale oo aan rabo inaan ku weydiiyo oo iga dhex guuxaysaa jirta. Waxaa jirta inta badan, tusaale haddaynu ka soo qaadano madaxweyne Farmaajo camal, inta badan wuxuu u doodaa oo ka garaabaa in Hargeysa xasuuq loo geystay, dad shacaba lagu laayey, uu ka xun yahay, raaligelin laga bixiyo, dadkaasi waxay ku qancayaanba loo sameeyo. Inta badan arrinkaa uu ka hadlaa, fagarayaasha siyaasaddan uu kaga hadlaa. Waxaa jirtay 8dii 9kii bilood ee dagaalka Laascaanood socday inuusan ka hadlin, ka tacsiyeyn, waxna ka soo qaadin. Maxay ka dhigan tahay arrinkaas, maadaama nin siyaasiya tahay, arrinkaa uu macnaha inuu
Wallahi niow, horta niow, arrimaha qaarkood siyaasi ahaan marka loo dhigo, hadda fiiri, marka TikTok hadda dadka ay qaab u hadlaan, qaabka macnaha qaabka dhalinyarada qabiilku ay u hadasho kale marka loo hadlo iyo marka sidii cilmiyeysan loo hadlo waa kala duwanta, ma garato. Anoo macnaha hadda aniga aan difaacayn, marnaba aan difaacayn, laakiin common sense haddaan isticmaalo, qofku markuu siyaasi yahay.
Maya, maadaama Maya abti, waxaan kaa rabaa, Kingiyow, maadaama nin siyaasiya tahay oo siyaasiya tahay, aad garan karto meesha ciladuhu ka jiraan, madaxdaas, ha ahaadeen ra'iisul wasaarihii hore Xiirane, ha ahaado ninkii la yidhaha Saacid, Farmaajo, Xilliyadii dagaaladu dhacayeen ee Laascaanood dagaaladu ka socdeen ee nimankan maleeshiyaadku ay madaafiicda shacabka ku garaaceen ee dhibaatada faraha badan ka dhacday, kamay soo hadlin, kama tacsiyeyn, waan ka xunnahay ma odhan, hala joojiya ma odhan, way ka gaabsadeen, mid bay ka galeen. Haddana inta badan markay fagaarayaasha yimaadaan waxay u doodaan oo ka garaabaan in shacab Hargeysa lagu dhibaateeyey, dadkaasuna waxay ku qanacsan yihiin loo sameeyo dhibaato loo geystay. Miyaysan dhibkan u muuqan? Midda kale, aragtida ay ka siman yihiin ee aragtida ah inay ka siman yihiin dhammaantood, maxay daaranta ah inaan arrinkaana?
Horta Niyadda waxay ila tahay, aniga waxay ila tahay damaca hadda siyaasadeed hadda ninka iga horreeyay uu sheegay. Fiiri, ninka markuu hadda Soomaaliya qaabka dowladnimadeeda waa aragtay qaabkay ku xiran tahay, inkastoo qadiyadaada iyo aragtidaada inaad gadatay aysan marnaba ahayn oo ay wanaagsan tahay qofka inuu principle leeyahay, principlekaagana aad dul istaagto xaqiiqada marka laga hadlo. Laakiin haddana dee 4.5 maadaama ay siyaasadda Soomaalidu tahay, qofku markuu titleka madaxweynaha uu yahay ama madaxweyne uu raadinayo ama uu gaaro, dee waa center, Soomaali center buu yahay sida caadiga, ma garato? Haddii uu arrimo qabiil hadda annaga hadda Galmudug meeshaan degno, nimankan hadda Hawyaha iyo Dirta iyo qabiilo badan oo dagaala nagala dhexeeyaan baa jiray. Siyaasi Mareexaana weligiis ka hadla ma jiro. Marka siyaasiyiintu waxaa weeye mataqaanaa wixii ay maanta ay u xaliyaan ma waxaa laga yaabaa quality ahaan inuu uu qofku wuxuu u ekaanayaa warlord. Runta marka laga hadla dee hogaami kooxodyadii kore u ekaanaya ama qof qabiil u ololeeyo ama reer u ololeeyo noqonaya. Marka arrimaha qabiilada ama arrimaha deegaanka laysku dagaalo, dee ninka siyaasiga I think center buu noqonayaa, ma garat? Hadduu center noqon waayana nin qabiiliyo qabiilkiisa la socdo noqonaya xaqiiqada marka laga hadlo. Anigu hadda maanta haddaan siyaasi ahay, Waqooyi Bari waxaan ku leeyahay full waa taageersanahay. Waxaa laga yaabaa haddaan Isaaq oo kale la hadlayo luuqad aadan jeclayn inaan kula hadlo. Waxaa dhici karto, laakiin dee ehelnimadeenna iyo qaraabanimadeenna iyo abtinimadan aan kuu sheeganayo wixii aan ku fulinayo inaan qaab hoose u fuliyo, because waxaad ku xisaabtamaysaa markaad jagar sare raadinaysid reerka kuu dhow iyo reerka kaa dheerba inay macnaha ay cadaalad kaa dareemaan oo balance meesha uu ka muuqdo, ma garato? Laakiin inay ka aamusaan ma wanaagsanayd? No, absolutely ma wanaagsanayd. Anigu kuma raacsan inay ka aamusaan 100%, laakiin sababtay kaga aamusaan haddaan sharaxo sidaas qiyaas ahaan ila taa, ma garato? Adigu waad garan karaysaa, adi laftigaaga waad garan karaysaa haddii nin siyaasi aad tahay dee mararka qaar siyaasaddu dad badan oo aadan jeclayn ayay ku tusinaysaa inaad dabac u muujiso.
Ha, laakiin soo lama odhan karo dee dagaal qabiil ma ahayn in maamul system maamul oo meel ka jiray uu dadkiisi shacabka ahaa kusoo duulo, laayo, madaafiic ku garaaco, guryihii ku dumiyo, dhibaato u geysto? Soo lama odhan karin wax qabiil ka baxsan bayd, maadaama aynu arkayno ilaa golaha ammaanka, ilaa Qaramada Midoobay looga hadlayey, beesha caalamku ay war-saxaafadeedda ka soo saaraysay? Sabab may ku dhacday inay waxa beesha caalamku ka hadlayso oo Qaramada Midoobay looga hadlay oo caalamku ka soo horjeeday oo cambaareeyey oo baaqyo fara badan iska soo daba dhacayeen oo ah xabadda in la joojiyo ama dagaalka in la joojiyo, sabab may iyagu ugu arkeen dagaal qabiil inuu yahay dagaalka heerkaa gaadhay oo igu aamuseen?
Walaa abtiyo, aniga Saacid horta uma hadli karo, laakiin realityga markaan kuu sheego, adiga laftigaaga xogta waa baari kartaa, because waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda aniga aan connection la leeyahay adigana inaan la yeelan kartid oo hadda su'aalahan dhinac Farmaajo wixii la xiriira nooga jawaabi kara. Anigu realityga markaan ka hadlo dee oo hadda mediadana sidaan ugama hadli karno sidaan doono waxyaalaha qaarkood, laakiin anigu waxaan ogahay Farmaajo inuu Waqooyi Bari waqtigii dagaalka iyo waqtiyadii kaleba inuu maaragtay arrintaas inuu aad ula socday, uu taageersanaa. Taageeradiisana public yuusan arkin, TikTok yeena imaan, laakiin taageero muuqatay ahayd oo adiga haddaad damaanad qaadi karta xogahan kula wadaaga, xataa xogahaan aniga aan hayo. Laakiin siyaasi ahaan inuusan u hadlin dee taas macnaha maaragtay ma midaas lama qarin karo. Siyaasi ahaan inuusan u hadlin, public ahaan uusan u hadlin, arrinta keenaysana dee waxay la tahay inay la xiriirto damaciisa siyaasiga, ma garato? Sidii hadda eedii beriga loo jeedinayo kaloo Rooda su'aasha kama jawaabi karoo kale ahayd, because hadda taa laftirkeeda haddaan ku noqonno dee dhalinyarada TikTok say u turjunto, waad xasuusan tahay berigaas dee dagaalno ma socon. Waxaana kaloo jiray Muuse Biixi laftirkiisa dee ninkan in wadahadal kula jiray Hargeysa joogay, berigii Hargeysa imanaya la dhahayo oo negotiate ku socday. Marka waxaa laga yaaba dee su'aasha marka lagu weydiinayo ama danuhu markay imanayaan lagaa leeyahay inaysan right time adigaysan ku ahayn as a politician, ma garatay? Nin siyaasiya markaa tahay waqti macquul ah oo publicly arrintan aad declare garayn karta inaysan ahayn, ma garatay? Laakiin dhinaca taageerada iyo dhinaca supportka arrintan ninkaa inuu ku lug lahaa 100% anaa kuu saxaya, caddeymana waa kula wadaagi karaa. Nin weyn baan ahaa, ma garatay, siyaasi ah.
Laakiin inayna public ka hadlin sax waaye. Ma kumana raacsin aragtida, aniga lama qabo inay publicly arrintan ay ka aamusaan, oo weliba darajooyin kala duwan soo martay, oo marna dagaal soo martay, markii dambena nidaam dowladnimo soo martay, markii dambena state soo martay, marka howlo badan soo martay, intaas kale inay ka aamusnaadaan. De koley siyaasiyiin badan oo Daaroodka o dhanna waa ka aamusnaan runta marka laga hadlo, dad yar maahan, dadka dhaqanka maahan. Arrintaasna waa arrintaas dhaleecadeeda waa kula qabaa, ma garan.
Way, maadaamaad nin siyaasiya tahay, Kingow, su-aasha labadaan raba inaan ku weydiiyo: inta badan madaxda Soomaalidu, ama ha ahaadeen kuwan hadda xilka jooga ama kuwii ka degay ha ahaadeene, inta badan waxay ka garaabaan dhibaatadii gaadhay deegaanada reer Sheekh Isxaaq dego ama dagaalkii jamhadoodu xilligaa ay dowladdii dhexe la gashay ee dalka, magaranaysaa, dagaaladii dhex maray. Inta badan way ka hadlaan, waxaa la yidhaahdaa dadka dhib baa loo geystay. Sababta la dowladdii Soomaaliya xilligaa jirtay jamhadahoo dhan bay la dagaalamaysay, dadka ugu badan ee khasaaraha ugu badani gaadhay waxay ahaayeen deegaanada Puntland. Tusaale ahaan, in magaalooyin dhan la dudumiyo, dad shacaba la laayo, dhibaato fara badan la geysto, khasaaruhu 100% wuxuu u badnaa dhanka Puntland. Maxaa taa hoos loogu dhigaa oo dhibka xagga ka dhacay kor loogu qaadaa oo xaggan loo eegi waaya? Dowladdu meel walba dhib bay ka geysato. Xilligaa jabhaddan SSDF nagula dagaalamaysay Puntland camal deegaanadeeda, xilli waxaa jirta amar la bixiyey oo ilaa Garow iyo Gaalkacyo la yidhi magaalo uma dhaxayn karto, oo magaalooyinkii la dumiyey, ceelashii la sumeeyey saysan biyo looga cabin, dad fara badan oo shacaba lagu laayay. Arrinkaa dhibka maxaa loo qariyaa oo taariikhdaas inta badan loo qariyaa oo looga hadli waaya, laakiin tan qolyahan Isaa kor loogu qaadaa oo raaligelinta looga bixiya madaxda Soomaalidu? Si guud baan uga hadlaya.
Dee arrintan hadda marka la eego, arrintan marka la eego hadda, feri Soomaaliya hadda marka la yidhaahdo, markii xornimada la qaatay, waqooyiga iyo qoladan lasku Soomaalidu macnaha markay isku timid oo lagu midoobay Xamar iyo dowladnimadii iyo calankii iyo dad badan doodahooda waa ka maqashaa ayna qorsho ahaa calankan xataa wuxuu ka turjumaa shanta Soomaaliya, kuwii kale la raadinaya. Mar walba horta niyow waxa kaa maqan baa culayska keena, ma garato? Maadaama dee nimankan reer Puntland aysan dee cabasho aniga aanan ku arag taariikhiyan waddankii aysan ka go'in, qaylo aanan ku arag, dee arrintu way kala duwan tahay. Nimanka niman gooni goosad sheegtay oo 91kiiba markii Soomaali ay dowladdii dhacday lana isdagaalay dowlad gooniya sheegtay ahaayeen. Marka qof kastoo siyaasi ah dee inuu waddada u mari karo uu u maro soo dabitaankooda way noqonaysaa, ma garato? Midda kale, nimanka dee niman declare garaynaya waxa ku dhacay iyo waxooda sheeganayo, oo ama propaganda ha ahaato ama run ha ahaato ama ha la kordhiyo, laakiin macluumaadkoodii iyo doodoodii iyo arrimahoodu muddo socdeen weeye. State hadda maanta stateyada Soomaaliya ka tirsan hadduu go'o, statekaas way qasab bay noqonaysaa in la maslaxo. Arrinta dhacday xaqiiqadeedu see tahay, ma jirta iyo ma jirto, waa dood kale. Marka de aniga waxay ila tahay nimankan dee Majeerteenna, nimankan Majeerteen in adeer niman dowladda la dagaalamay. Weliba arrinta marka sida xaqiiqada ah loo dhigo, Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf bugaagtiisa waa aragtay, arrintan soo uga hadlay waa aragtay. Laba ninoo is yaqaanay oo ciidan wada ahaa oo labadoodoo ciidan ah xataa is threat garayn jiray ama dagaalami jiray, dagaal siyaasadeed ka dhexeeyey, intii ka dambaysana challenge-ga ku wada jiray ahaayeen, ma garato? Marka mas-uuliyadda wixii dhacyaa qaadanaya, doodo badan bay arrintaa dhalinaysaa. Waxaa laga yaabaa dee labadaa nin inay equal ku baandhaystaan reerahooda, ma garato? Oo maaragtay
Laba jamhadood bay ahaayeen, kuwana jamhad bay ahaayeen, kuwana jamhad bay ahaayeen, laba jamhadood bay ahaayeen oo labaduba dowladda ka soo horjeeday.
hadda
Maxay kala duwan yihiin?
ha laba May, laba jamhadood ha ahaadeen, laakiin jamhaddan hadda SSDF dee jamhad laftirkeedu jamhadahan dhan abuurtay oo challenge samaysay oo ninay ishayeen iska celiyey bay isku arkaan, ma garat? Ayagu saasay isku arkaan, you know what I mean? Responsibility-ga nimankaan niman ayaga dowlad taagan la dagaalamay oo awooddoodii la yimid oo ciidankoodii la yimid oo dowladdaas maaragtay waxay u socdeenna yaqaanay, ninka dagaalkaas wadayna dagaal macnaha problem reerkiisu keenay aan ahayn, kursidoon ahaa, saa laisku dilay ahayn, ma garato?
Way Cabdullaahi Yuusuf Ilaahay u naxariistay, ma Cabdullaahi Yuusuf
Laakiin nimankaan laakiin nimankana waxay declare garaynayaan ayaga, laakiin nimankan kale waxay declare garaynayaan in ayaga sababtay doontaba ha ahaatee la duqeeyey. Midda kale, ayaga waxaa waaye maaragtay tribes ways bay qabiil ahaan waxay xoqanayaan qabiil ahaan xitaa in loo dilay iyo waxyaalo noocaas. Macnaha waan kuugu celinaya, doodahan ama ha jirin ama jirin, laakiin aragti ahaan sidai u dhiganta waa sidaa. Marka Cabdullaahi Yuusuf iyo Majeerteenku Uma arkayaan Siyaad Barre inuu soo weeraray. Waxay u arkayaan Siyaad Barre kursiga inay isku haysteen jamhadda SDF, kursiga Siyaad Barre ay kula dagaalamaysay iyo ciidamadiisii iyo dowladda Soomaaliya. Finalina dowladdii ay sabab ayaga ay keeneen ay u dhacday. Marka ayaga waa winner bay isku arkaan ayaga hadda. Marka doodaha markaa fiirisidba winner inay yihiin bayba sheegtaanba, ma garata?
Waxaa jira waraysi
Nimankan kalena inay victim yihiin bay sheegtaan. Marka labada group isku mid maaha.
waraysi Kingi, okay, waraysi waxaa jiray Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf uu bixiyey oo uu sheegay shir ay iskugu yimaadeen meesha la yidhahdo Diridhaba, xilligaa jabhaddii USC SLM iyo SSDF, xilligaana uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Siilaanyo. Cabdullahi Yusuf waraysigiisa waxaa ku jirta inuu xilligaa usoo jeediyey in jabhadaha la mideeyo, iyagoo midaysan oo isbeddel doon ah in dagaal lala galo dowladdii dhexe. Laakiin xilligaa wuxuu sheegaa in Siilaanyo uu ka diiday oo yidhi: "Maya, annagu waxaan rabnaa inaanu goosanno oo Soomaaliya ka goono. Marka u dagaalami mayno, mowqifkayagu maaha inaanu u dagaalano inaanu xukunka ka turno Maxamed Siyaad Barre. Idinku haddaad xil doonaysaan oo xukunkaad kula dagaalamaysaan inaad ka tuurtaan rajiimka, annagu waxaan u dagaalamaynaa inaanu ka goosanno." Marka wuxuu sheegay waraysigiisa, mooti inaad dhegaysatee, in nimankaasi xilligaa ay raadinayeen gooni goosad oo ay u dagaalamayeen. Marka soo lama odhan kara maadaamay gooni goosad raadinayeen, dagaalkii dowladdu la gashay xilligaa dagaal saxa buu ahaa in dalka lagu difaaco midnimadiisa?
Waa sax waaye, laakiin Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waraysigaas waa dhegaystay, laakiin xogahaas waxaad ogaanaysaa waxay soo baxeen berihii dambe. Laakiin siyaasiyiintoodii siday ku doodaan oo hadda Cabdiraxmaan Tuur iyo markaad dib u laabatid, berigii Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo arrimihii Salbalaar baa laisku dagaala. Markii hore raggaan isku ajenda kulligood ahaayeen, in wax loo wada dhisay rabeen, laakiin damacan waxaa yimid see wax loo wada dhisanaya, see wax loo kala badsanayaa. Marka qolyihii Isaaq iyo qolyihii Habar iyo Hawiye markay ay midoobeen oo Salbalaartii Cabdullahi Yusuf u arkay inay midoobeen, Allah u naxariista, ayuu arrintaa buloba ka soo biyey. Sida micnaha aniga siyaasiyan aan hayo, xogahan hayo oo dokumentiga dad badan oo dee arrintan la socdana ay igu waafaqsan yihiin hadday akhriyeen xaqiiqada saxda ah. Marka nimankani markii Salbalaar lagu kala tegey, waanwaamihii dambena ay burbureen, wadatashi iyagoon la iskugu imanna qoladan Hawiye ay Xamar madaxweyne ka sheegteen, kabacdi unbay dhalatay. Oo weliba waad la socotaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, professorkii, markuu hadda arrimahan uu ka hadli jiray oo kale, in xataa ayaga laftirkooda isku imaatinkoodii sidaynu wax u yabyabanaa nabad ugu noolaanaa qaabka Puntland oo kale qaab ah in la iskugu keenay, oo odayga xataa Cabdiwaraabaha waad arkaysa qodbooyinkiisa, waad aragtaan filayaa in nimankaani marnaba Soomaalidu macnaha. Marka halkaas waxaan uga jeedaa aan nabad iskugu nimaadno ayuu heshiiskoodu ahaa. Kadib bay fikraddan oo mindha dee sida hadda Cabdullaahi uu sheegay, Allah u naxariiste, oo horey loo qabay tartiib tartiib dadka laftirkooda ugu soo naaxday, laakiin ajendahooda dee marka horeto Soomaaliduna kuma baraarugsanayn, ayaga laftirkoodana dhexdooda kumayna baraarugsanayn, oo ayaga laftirkoodu conversationkaas dhex maray labadaa oday ee labaduba dhintay dad badan xogtaa ma hayn. Cabdullaahi Yuusuf unbaa noogu horreeyey, xataa Siilaanyo arrintaa ma release garayn oo isaga laftirkiisu muusa sheegin. Marka xogahan xogo Soomaalida ka qarsoon bay ahaayeen oo loo arkaayey burburkii Soomaaliya iyo madaxweynenimadii Cali Mahdi iyo Puntland gooni uu samaysankeedii inay nimankani ku kala tageen, jamhadihii inay ku kala tageen, wax iskugu keeni waayeen, ayaguna ay ka mid yihiin faracyadaas goonida isku yabyabay ka mid ah. Marka dee markii dambe unbaa gooni goosadkan intii dambe u yimid. Sababta marka adinka Soomaalida badankeedu ay ugu garawdana waa sababtaas oo hadda dee Xasan Sheekh Maxamuud xataa waa aragtay, Shariifkii hore waad ogeyd. Arrintan dad badan baa garowshiyo siiyo nimankaas. Sababta garowshiyaha loo siinaa, I think taasaa keenaysa, ma fahamta? Hadda arrimahaas xataa nimankii Caydiid laftirkiisa warbixino aan arkay oo Yuusuf Xasan waryahan la yidhahdo hadda MP-ga Kenya ka ah uu ka qaaday, xataa waxay sheegayaan in ay arrintu ay aad uga xumaatay markii Cali Mahdi uu madaxweynaha sheegtay iyo markii Caydiid iyo Cali Mahdi isdagaaleen, laakiin marnaba aysan raggaasi diidanayn in laisku yimaado oo wax Soomaalinimo dib layskugu keeno. Laakiin markii dadaaladaas ay fashilmeen, Cabdullaahi Yuusuf laftirkiisuna Salbalaar ka booday, ayay nimankani goonidooda iskugu yimaadeen. Dee arrimahanna Professor Cali Khaliif baaba nooga sheekeeyaba arrimahan gooni isku taagga ahay inaysan aas-aaska ka mid ahayn.
xilligaa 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 way xilligaa Cabdullaahi Yusuf muxuu Salbalaar ku diiday oo ku qoonsada xilligaa?
Salbalaardi Cabdilaahi Yusuf wuxuu ku diiday, sida buugaagtiisa ku cad iyo waraysiyo kuwiisoo aan arkayba, inay nimankan qaabkii de waxaan la yiraahdo irisimka ay iskugu yimaadeen, ma garato? Oo marka Cabdilaahi Yuusuf uu dareemay nimankan heshiis hoose inay galeen oo Hawiye iyo Isaaq ay kala qaataan prime minister iyo madaxweyne. Arrintaas oo waqooyi iyo koonfur qaab ah u turjumaad ah ay u dhigeen ayagu, laakiin u muuqanaysay inagoo iriraha waddanka qaybsanayna. Cabdullahi Yuusuf ula muuqatay dee nin siyaasi oo aan la gaadi karin buu ahaa, ma garato? Marka arrintaas ay dhacday ayaa ayuu Cabdullaahi ka booday.
Oo ninka la yidhaahdo oo ninka la
Wuxuu dareemay cid luu dareemay Cabdullaahi lonely buu dareemay.
macnaha awooddii dowladda
Ha ha ha.
Waa garta.
Batuu dareemay dee dad siyaasiyiin oo hadda asaga oo Majeerteen aan ahayn oo badanna ma uusan wadan asaga, dee asagoo SSDF magaceedu ku joogu ahaayo, dee balance kale oo xataa wax la riixa oo badanna ma jirin, ma garat? Marka maadaama nimankaanoo jamhadahoodii wata iyo nimankaanoo jamhadahoodii wata meesha iskugu yimaadeen, labadii group hoos ay u wada hadleen, de rag badan baaba ka sheekeeyey oo Qanyare iyo xataa ay ka mid ahaayeen oo arrintaa wax ka dhiraangelinayay.
Waa garta.
Marka waxay doonayeen inay Cabdullaahi khiyaanaan. Cabdullahina khiyaanadii markuu fahmay uu ka boodo, ma garato? Kabacdina isla balaartii sidii bay ku burburtay. Kadibna dee Hawiyaha iyagaaba isdagaalayba oo dagaaladii 4 biloodlaha baa dhacay. Marka dagaalka 4 biloodlaha ahaa iyo sheegashadii Cali Mahdi ayaa macnaha keentay in iyo burburkii Soomaalida sii fogaaday. I believe inay arrintaa keentay. Haddii xataa doodda Cabdullahi Allah naxariistay ay jirto oo ahaa inay labadan oday ay beriga arrintaa ka wada hadleen oo uu Siilaanyo u caddeeynayo oo gooni goosi rabaan, xataa mowqifkaas dhinaca Isaaqa inuusan xoog ka lahayn waxaa ka dareemaysaa raggii Siilaanyo la associate garayn jiray dhan xataa waraysigan ma sheegin. Marka arrin siroo labadan oday dhex martay ahayd. Marka gooni goosadku kama xooganayn dhinacaas, laakiin burburkii iyo baabi iyo koonfurta iyo isqabsigii iyo Puntlandtii iyaduna gees isku samaysay dhismaheedii iyo waxaasaa wuxuu siiyey fursad ay nimankaani markaa dib ayagu encouragement ay isku geliyaan. Nimankani hadday sii gubanayaan, maaban inagu aan aqoonsi raadino si kale. Damacu marka xaggaa dambuu ka yimid. Marka hore damaca weyn ma jirin, ma garata?
Waaya, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, maadaama nin siyaasiya tahay, Soomaalidu inta badan isma.